Saaxiib yaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta isbuucii 23aad. Waan isbuucan saadaalinta sameynay bishii February ee kow ahayd. Jilka haddana marka la hogaaminayo, jilka hadda waa laga soo dhegi lahaa. Man City oo noqon rabaa shan dhibic oo ku hogaaminaa. Anigii Shamaq 4-4 aan leenahay. Ani laakiin Tottenham ay la degto daqiiqadii ugu dambeysa. Hadda sharci inaa soo dejin weyne, wixii 90 ka dambeeya lama xisaabinayo.
Waa booda ma taagantahay?
Weli saas anaa ku hogaaminaya inta kulan oo daqiiqada ugu dambeysa. Waxaa waaye ciyaarteeda isbedeshay, xisaab ma lahan. Haye.
Kulankaas haddii aan heli lahaa toddoba dhibic saacadda iska fariisan lahaa, laakiin waxa waaye hadda weli lama kala dheero, hal dhibic keliya farqi waa. Waad kusoo dhawaada asxaabta barnaamijka intaan guda galin.
Waa mahadsanta, saaxiib.
Waa dhowaa, saaxiib sare.
Isbuucan waxa waaye kulamo adagaa dhacay. Waxa waaye kooxda Liverpool oo cibowday, Chelsea oo jugta kusii socoto, afar macnaha afar dhagax haddana mar kale laga geliyey. Hadda waxaa lalahay waxay taagan yihiin ba Liverpool, taageerayaasha Liverpool waxay taagan yihiin afartii aan dhalin wax micno ma taagan haddii Wolvesna afar ay ka dhalisay. Sidoo kale Tottenham daqiiqadii ugu dambeeyey la bareejeeyey Man City oo ninkii Foden ah xabadka garaacday, weliba hat-trick dhaliyey, weliba ciyaar aad iyo aad u xiisan. Marka hadda waxaa leeyahay bandhigiisa ciyaartoyda sanadkan ugu fiican horyaalka ku jiro aho, hadduu sanadkii socdo best player uu qaadi karaa. Man City waa soo laabatay. Waxaa hadda laba dhibic laga sarreeyaa. Intaan ugu guda galay, haddii aan ku hormarno kulanka ugu horeeya, Tottenham oo 2-2 la gashay Everton, ninkii Richarlison oo kacsan maalmahan goolintiisa ay fiican tahay. Weliba hadda maanta dhaata waxaa arkaya Richarlison waxaa leeyahay nobayaasha ugu badan waa boxiska, one touch goolash ku dhaliyay. Banooniyada ma qabtaba oo qabtaba hal mar raaciya. One touchka waxa waaye sanadkan waxaa leeyahay Premier League 60% goolasha la dhaliyay one touch ayaa lagu dhaliyay. Marka Richarlison isbedelka uu sameeyey sanadkii hore iyo sanadkan iyo Vicario asna lagu dhaliilayo crossyada, macnaha kulankii Man City oo kale waxaa leeyahay crosska macnaha boxiska ma command gareyn kara. Kulankii Everton goolasha qaabka lagu dhaliyay haddana sidaasay ahayd. Bal maxaa ka leedahay jiilka haddii aan kugu bilaabo?
Ciyaartaas aniga waxaan saadaaliyay bareejo inay ku dhamaanayso. Everton Ha, 1-1, 2-2 ay ku dhamaatay.
1-1.
Ani waxaan is lahaa oo aan qiyaasay in waxa waaye Son ay tebi doonaan Tottenham mar kale. Laakiinse maysan tebin. Sida hadda sheegtay, Richarlison form waaye, khatar waaye, waxa waaye in la siiyo waaye creditkiisa. Ayaantan weliba si fiican u ciyaarayaa. Kulankaas wallaahi aniga intii horaan daawaday kulan wuxuu ahaa 50-50. Everton waa taqaanaan, dagaal iyo qajajac iyo waxaas iyo wax ku soo raadiyeen. Kooxaha inta badanna Vicario ani eedaas inta badan maba saarayaba. Waxaa waaye Everton ayagaa kubadoodaaba sidaas ah, kubadoodaaba hawadaas ah. Marka
Kooxda labaad ugu badan waa kubadaha set piece ka dhalisay, Arsenal 13, Everton oo kaleeto 12 dhalisay.
Ha, marka Everton iyadaa waxaas ku shaqaysato. Ani isma dhahay Vicario waxa waaye eedaas la saari karaa. Haddii adiga 20 mar banooni lagugu soo celceliyo, lagugu soo celceliyo, lagugu soo celceliyo, waxaa laga yaabaa in hal iyo laba mar qalad uu dhaco. Marka well done aan leeyahay Everton, pointigaas aad buu waxa waaye ugu muhiimsanaa aniga sidaan aaminsanahay. Ayaantan form la'aan ay ahayd, one pointigaas waa caawinaya. Dhanka kale Tottenham 3 points ciyaarta inay ka heshay ahayd haddii ay rabtay inay top four u dagaalanto, wayna ka weysay. Weli waxaan aaminsanahay Tottenham inay top four kaas aniga soo galayso. Aston Villa waxa waa laga geli doono. Marka kulankaas ani kulan rajeynayo waa inuu bareejo noqoto.
Shama, Tottenham sanadkan waxaa leeyahay expected goalska lagu helay 40 gool aa lagu helay, lagu dhahay macnaha in laga dhaliyo kulmatay. Sidoo kale 35 gool aa laga dhaliyay koox macnaha top four ku tartamayso xilligan 23 kulan laga dhaliyay 45 gool. Haddana difaacyadooda markay ay fiirisid tayay leeyihiin shakhsi ahaan, markay aragtid Romero, Van de Ven, Robert, maxaa keenay goolashan jaanisada ugu badan goolasha in lagu helo? Maxaa keenay? Systemka macalinka miya mise ciyaartoyda waay?
Systemka waaye. Tottenham entertainers waaye, dadkay u raaxeeyaan, dadka neutralka markay ciyaarteeda daawanayaan aad waa ku raaxaysanay gamekooda, game from waaye. Waxaa hubtaa ciyaarta intaysan bilaabanin in Tottenham ee gool laga dhalanayo. Waxaa sidoo kale hubtaa in ciyaar walba ay gool dhalinayaan. Marka Tottenham entertainers waaye, serious ma ahan. Haddee noqon lahayd, maxaa la horyaalka waa dadkii ku dheganaaya ana ku jiray oo ayadoo kacsan weliba horyaalka heesaay, waxaa dhihi jiray waxaa loo kaadiyay Tottenham, waxaa waaye waa soo degay, way soo degtay. Hadda xataa top fourkeeda laftirkeeda inay top fourka laftirkiisa inay kusoo gasho kooxa la tartama inay ka goolal badnaato maahane ma kusoo galayso. Maxaa la lahaa, isheeg, koox oo combat oo seriouska inaysan, maxaa la, goal concede gareynin iyo waxaas. Tababarahan systemkan inuu bedelo ma rabo oo highline waaliyo ilaa iyo hadda uu dheelaa.
Laakiin highlineka Aston Villa ba highline waa ciyaartaa, goolashana qaabkaas loogama dhaliyo marka.
Ma wax kala qaldan oo
May, way kala duwan yihiin. Hadda marka Aston Villa aragtid, profileka ciyaartooyda Aston Villa iyo Tottenham kala duwan. Sax waaye, highline waa isla wada dheelaan, inkastoo highlineka uu dheelo Ange uu yahay mid maxaa la lahaa aad ugu maxaa uga daran midka Aston Villa ee dheesho, laakiin waxay ku kala duwan yihiin profileka ciyaartooy physical, maxaa la physically adag oo sometimes markay ciyaarta require gareyso in physical loo dagaalamo dagaalami kara u jooga Aston Villa. Tababaraha Unai Emery oo kale sometimes waa aragtay hal system ku dhagaayo, wuu bedelaa ciyaarta intay socoto, oo mar waxaa arkay asoo oo gadaal galaya sometimes. Laakiin Ange laakiin wixiisa ma bedelo, wuxuu ku leeyahay garoonkan hala galo, let's entertain our fans, ma fahamtay? Marka aan ku raaxaysano.
Aad weyn haddii kulanka
Fiicanna ma haystaan aniga sidaan u malaynayo, oo difaacyada hor istaago oo difaac defensive midfielderkooda magaciis waaye, wuuna ka maqan yahay. Midda kale, xisaabta waxaa ku darsanaysaa Tottenham difaacyadooda mudday maqnaayeen. Marka wuxuu dheelayay ayaan dhexdaas, wuxuu dheelayay fullbackyo, wuxuu ka dhiganayay difaac dhexe. Taas xisaabtana ku darso.
Niyo hal nin aniga qanciyay Tottenham
maadaama haystaan oo difaacasho fiicanna oo difaacyadaas protect gareeyana ma haystaan, sidaan aaminsanahay.
Ani hal nin ay soo jiitay hadda marka laga soo tago formka uu ku jira Richarlison Tottenham, Udogie wax kale waayo. Aniga waxaa qabaa hadduu saan usii dheelo, ha, Udogie ninkaas banoonigiisa wuu fadhiyaa, weerarkiisa iyo difaacashadiisa way isku dheelitiran tahay. Maanta dhan uu ku weeraraa, one on one uu ku fiican yahay, physically wax kale waaye, awarenesskiisa wax kale waaye.
Ninkaas
Ninkaas.
Top waay, top.
Weliba
Signing of the seasonka aan ka dhigtay isaga, ma fahantay? Maalin dhaweyd barnaamij aan sameynaynay signing of the season, waxa waaye laisku hayay Palmer iyo Declan Rice. Aniga waxaan lahaa Palmer iyo Rice, laakiinse hadda waa ka wareejista aniga Udogie dhexdaasaan soo dhigtaan dhahay Udogie signing of the season.
Signing of the season markay noqoto, there only can be one person or candidate.
No.
Declan Rice waaye, oo weliba la hilmaamay lacagta laga soo bixiyey, xataa la hilmaamay hadda ayadoo la mention gareynayo, laakiin 100 milyan laga soo
bixiyey. Six keligiisa haddii adiga
May systemka fiiri, systemku waaye.
Jorginho loola dhilsiya.
Listen, systemka Arteta dheelaa wuxuu keenaa hal six maahan badan marka lasoo dhiga lasoo dhisaayo waa in laba ay kusoo dhisaan. Waa aragtay inta badan kulamada waaweyn oo kale iyo inta badan kulamada box, maxaa la lahaa, u dheelaa dhexda. Marka boxkaas wuxuu require gareynaa inuu la soo dhiso kubadda ninka sixka. Marka maahan wax oo qualitygiisa iyo wixiis ma wuu dheeli karaa Declan Rice, weliba ninka ugu interception fiican waa isleeyahay.
Hadda Arteta hadda waa la weydiiyey kulanka, hadda waxaa keenaysa, muxuu dhahay, marka Liverpool oo kale u bixaysid, Man City oo kale markaa u bixaysid, Arsenal waxa waaye mar walba double pivot kusoo baxaysaa. Marka Zinchenko hadduu gudaha soo galo, booskiisi oo ka baxay, macnaha spacekaas macnaha dhow kugu ciqaabayaan. Marka spacekiisa ninkan si u joogo, qof labaad oo macnaha
Marka Tottenham hadda meeshay nala gashay, kolley maraa video ka sameyn doonaa candidateska oo digaha sanadka, ha, sign of season.
Signing of the
Laakiin
Ninkan wuxuu qabaa Udogie iyo Cole Palmer, ani Declan Rice iyo xasaan kale ha ya.
Saddexdaas le waaye qofka ka dhigtid ba caadi waa, laakiin se ani Udogie hadda ii soo kormaray.
Rasmus Højlund ha ka saa haddii saan uu kusii socdo formkiisa isaga laftirkiisa, Rasmus Højlund.
Rasmus Højlund half dhan waxa uu zero ahaa, hadda ayaantan uu fiicnaaday. Waan rajeynayna inuu fiicnaan doono.
Rasmus Højlund waa ogoleynaa.
Ma eedeynin Højlund haddaa ujeed.
Waa ogoli doonaa, waa ogoli doonaa. Ka hor dhacayna, waxaan kaga hadli doonaa ciyaarta Man United.